Abaaraha, abaaruhu waa ballaaran yihiin, ha kala darnaadaan gobolladaas Somaliland ha ka soo bilowdaan ilaa iyo koonfurta meesha ugu dambaysa in abaaruhu ay baahsan yihiin. Sidaa uu sheegayna, dowladdu waxay ku jirtaa gurmadkaas iyo in ay isu abaabusho dowladdu waxay bixinayso, waxa beesha caalamku bixinayso iyo waxa shacabka Soomaaliyeed ay bixinayaan intaba. Runtii guddigu waa ballaaran yahay, guddiga golaha wasiirada ah iyo guddi bulshada rayidka ah iyo xubno ka tirsan beesha caalamka oo iyaguna dhinacooda haddii aan la yidhaahdo hawsha uga wada. Waxaa jirta hawshu inay markaa si baahida ka jirta deegaanada abaartu ka jirta aad bay u xooggan tahay. Wax cidda qure baahida ka jawaabi karta, si degdeg uga jawaabi kartaana waa shacabka Soomaaliyeed, ama dowladda ha noqoto ama shacabka ha noqdaan ayaa si degdeg uga jawaabi karta. Taasay dowladdu tallaabooyinkan degdega u qaaday. Waxaan rabaa inaan ku daro oo la wadaaga media runtii arrinta uu wasiirku taabtay ee degmada Badhaadhe ka dhacday. Degmada Badhaadhe oo runtii ah meel saxaafaddu inta badan ayna cover garaynin ama ayna jooginba saxaafadi. Meesha waxaa ka dhacay maalintii 28-kii bisha arrin aad u dhib badan oo ku dhacday shacabka halkaa jooga oo kooxda Shabaab ay u geysatay, oo ah inay laba tuulo ka mid a halkaas oo Buush Buushle iyo Saddex Lagood la yidhaahday inay dadkii isugu keeneen, dameerihii ay dhaansanayeen 18 ka mid a inay xabad ku dhufteen dameerihii noolaa, kareetadii ama baalka gaari dameerkii ay jiidayeenna ay gubeen. Sidoo kale ilaa lix baabuura waaweyn oo meesha taallay inay gubeen, labana kaxaysteen. Dadkii wixii rag ahaa ee waaweynaana ay ka kaxaysteen oo ay ka tageen dumarkii iyo carruurtii. Marka arrintaas oo runtii dhacdadaas oo aad u xanuun badan ee kana dhacday degmadaas, miidyuhuna una aad u kabargarayno ulana soconin, inaan gaadhsiiyo bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto, gaar ahaan qurba joogta iyo dadka shacabka ee Soomaaliyeed meel kastaba ha joogaan, inay gacan ka geystaan dadkaas sidii loogu gargaari lahaa. Arrinta amniga iyo sidii looga dulqaadi lahaa waa arrin kaloo runtii ay ka wada xaajoonayaan dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Laakiin waxaan rabaa gargaar in dadkaasi lala gaadho, carruurta iyo haweenka meesha lagaga tegey, gaadiidkii ay dhaansanayeenna laga laayey, raggiina laga kaxaystay, in loo gargaarana waan usoo jeedinayaa shacabka Soomaaliya meel kastoo joogo. Sidoo kale waxaana soo gaadhaysa qayladhaan kale oo ka imaanaysa gobolka Gedo, gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan degmada Afmadow iyo deegaanadaas oo dhan oo sheegaya, iyo degmada Buurhakaba, qaar ka mid a gobolka Bakool iyo gobollada dhexe intaba oo abaartu ay aad u saameynayso runtii. Marka taana waxaan rajaynayaa in maalmaha soo socda si deg dega looga jawaabi doono. Aad baa umahadsantihin.